Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba warbixinada caalamka. Waxaad nagala socotaan barta YouTube aan ku leenahay Xogta Shiine Media. Barnaamijkan Xogta Shiine waxaan kusoo qaadan doonaa shirka magaalada Nairobi uga furmay madaxweynayaasha Jubbaland iyo weliba Puntland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dacwad ay dowladda Nabad iyo Nolol ee beesha caalamka uga gudbisay madaxweynayaasha maamuladani. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo mar labaad isku dayaya inuu weeraro hogaamiyihii bedelay hogaamiyaha ciidamada Qudus ee Iiraan ee dhowaan la magacaabay iyo dowladda Iiraan oo si adag uga jawaabtay. Hay-adda NISA ayaa sidoo kale waxay qaqabatay mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii rugta ganacsiga, iyadoo lagu eedeeyey in kooxaha argagixisada ay la shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuma wasiir ka tirsan qaaradda Afrika oo dacwad ka gudbiyey hogaamiyaha dalka Myanmar ee lagu eedeeyey xasuuqa Rohingaha. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.
Barnaamijkeena Xogta Shiine, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa mar qura waxay istaageen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safarka madaxweynayaasha ayaa waxa ay safaro kala duwan ay ku tageen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoona ay jiraan ujeedooyin badan oo ay u tageen magaalada Nairobi. Saddexda madaxweyne ayaa si kala gaargaara magaalada Nairobi kulamo uga qaadanayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi iyo xubno ka tirsan madaxda Soomaalida iyo weliba dalka Kenya iyo weliba sidoo kale safiirada beesha caalamka. Sidoo kale madaxweynayaashan ayaa kulamo gaara waxay la qaateen xubno ka tirsan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi, waxayna u muuqataa in Axmed Madoobe iyo Deni ay isku dayayaan inay usoo jeediyaan xilligani indhaha caalamka, maadaama ay si wada jiro uga soo horjeesteen siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaa xusud mudan in saddexda madaxweyne ee Jubbaland, Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed ay si kala gedisan ay saddex hotel oo ku yaal magaalada Nairobi ay halkaasi u kala degeen, islamarkaasina shirar kala duwan ay ku leeyihiin. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmo ka hor waxay kulan kusoo dhammaaday magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari, halkaasi oo uga socday, islamarkaasina ay kasoo saareen shir ay uga soo horjeesteen sharciga dhowr qodob oo ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen. Ilaa hadda ma cadda ujeedooyinka ay ka wada hadleen shirarkii ugu dambeeyey ee madaxweynayaashan dowlad goboleedyada ay ku tageen magaalada Nairobi, waxaana la sheegay in xilligan ay siyaasadda ka midaysan yihiin madaxweynaha Puntland iyo weliba Jubbaland, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed la sheegay in shirar kale uu u tegay magaalada Nairobi. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa meel sare gaadhay, waxaana dowladdu ay ku guuleysatay inay aragtideeda ay xilligani kaga goyso qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ku midaysnaan jiray, waxaana dowladda la safan madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay uga dacwootay beesha caalamka madaxdani Jubbaland iyo Puntland inay hortaagan yihiin heshiis dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gaadho arrimaha doorashada dalka. Taasi ayaa keentay in beesha caalamka ay ugu yeedho magaalada Nairobi madaxweynayaashan Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena arrintan ay qeyb weyn ka tahay dowladda Kenya sida la sheegayo. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrimahan hor dhigtay beesha caalamka, waxaana lagu wadaa in kadib kulan beesha caalamka oo Nairobi uu tegi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, shir toosa uu la qaato madaxda Puntland iyo Jubbaland magaalada Nairobi. Labada qodob ee Nairobi xilligani lagu cadaadinayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kala ah arrinta doorashada dalka iyo sharciga doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gudbisay inay aqbalaan si ay xilligani caqabad aysan ugu noqonin in doorashada ay dib ugu dhacdo, iyo sidoo kale in madaxda maamuladani ay la heshiiyaan dowladda Nabad iyo Nolol. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kalena ay adeegsanaysaa dalka Kenya oo ay isku dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inay qayb ka noqoto sidii heshiis ay ula gaadhi lahaayeen, sida xogtu sheegayso. Barnaamijkeena Xogta Shiinana qodobada kalena waxaa ka mid noqon doonaa dalka Iiraan ayaa sheegtay inuu soo ifbaxay weerar ay doonayaan Maraykanku inay ku qaadaan taliyaha bedelay taliyihii hore ee la dilay ee dalka Iiraan, Suleymaani. Hadal ka soo baxay taliyaha cusub ee Iiraan ee xogaga Qudus ayaa ka xanaajiyey Maraykanka, kaasi oo ahaa inuusan dhinacan uga leexan doonin hawsha uu hayay taliyihii la dilay ee Suleymaani. Waaxda gaashaandhigga dalka Iiraan ayaa sheegtay inay heshay xog ku saabsan inuu Maraykanku isku dayayo weeraro kale oo uu ku dilo taliyaha cusub ee dalka Iiraan, waxayna Iiraan sheegtay in kumanaan sarkaal ay bedeli karaan haddii xilligani Maraykanku uu sii wado weeraradiisa duqeynta. Inkasta oo Maraykanku ay sheegin inaysan xilligan bixin amar kale oo taliyaha cusub lagu dilayo, haddana Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay inay la socdaan tallaabo kasta oo uu qaado taliyaha cusub.
Guulihii hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan ee lagu dilay duqeynta diyaaradaha Maraykanka ayaa la mid ah, sida la sheegay, haddii uu isku dayo in uu xilligani uu dilo dadka Maraykanka ah taliyaha cusub ee dalka Iiraan, sida uu sheegay wakiilka gaarka ah ee Maraykanka u fadhiya dalka Iiraan oo laga soo xigtay Khamiistii. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Jenaraal Qaasim inuu ahaa islamarkaasina uu ka dambeeyey maleeshiyo xulufo la ah dalka Iiraan oo beegsaday ciidamada Maraykanka ku sugan Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump ayaa amar ku bixiyey weerarkii 3da Janawari ee ka dhacay Ciraaq ee lagu dilay kolonyo uu ka mid ahaa Suleymaani. Iiraan ayaa jawaab ka celisay arrintaasi iyada oona gantaalo ku garaacday bartilmaameedyada Maraykanka ee gudaha dalka Ciraaq. Waxaana taliyaha cusub oo raacaya amarkiisa ah aargudashada Maraykanka uu amray in Iiraan ay gantaalo ku garaacdo bartilmaameedyada Maraykanka ee gudaha dalka Ciraaq 8dii Januari. Dhimashada Suleymaani kadib, Tehraan waxay si dhaqsaa u magacowday Ismaaciil Qaani inuu noqdo madaxa cusub ee ciidamada Qudus ee dalka Iiraan ee waaxda ugu sareeya ciidamada ilaalinta kacaanka Islaamiga ee gacan ka geysanaya ficilada dibadda ee Iiraan. Qaani waxa uu ballan qaaday inuu sii wadi doono howlihiisa Suleymaani uu hayay. Haddii Qaani uu raaco isla wadadii lagu dilayay Maraykanka, waxa uu la kulmi doonaa isla aayihii uu la kulmay Suleymaani, ayay tiri wakiilka Maraykanka ee dalka Iiraan Britain Cook oo u sheegtay wargeyska maalinlaha ee Carabiga ee Asharq Al Awsat. Waxay u sheegtay wargeyska in Trump uu muddo dheer uu caddeeyey weerar kasta oo lagu qaado danaha Maraykanka ama danaha Maraykanka ay la kulmi doonaan jawaab cad. Tani maahan hanjabaad cusub. Madaxweynuhu waxa uu had iyo jeer uu sheegaa in mar walba si adag ay uga jawaabi doonaan si loo ilaaliyo danaha Maraykanka, ayay tiri wakiilka u qaabilsan Maraykanka dalka Iiraan. Magacaabista kadib ayaa Qaani waxa uu sheegay in uu sii wadi doono dariiq kasta oo iftiin badan leh oo uu qaatay Suleymaani. Ujeedadiisuna waxa uu ahaa in ciidamada Maraykanka laga saaro gobolka iyo sidoo kale in siyaasad fog ay ka leedahay dalka Iiraan dalka Maraykanka. Qaani horaantii toddobaadkan waxay ku eedeeyeen Maraykanku in uu doonayo in uu weeraro kale uu ka fuliyo Bariga Dhexe, waxayna sheegeen dalka Iiraan in ay ahayd weerar fulinnimo ah, islamarkaasina uu ballan qaadayo taliyaha cusub in uu ballan qaaday inuu cadowgiisa uu ku garaaci doono qaab raganimo ah. Hanjabaada Maraykanka ah in la dilo taliyaha cusub ee dalka Iiraan Qaani waxay calaamad u tahay dowladda argagixiso ah, ayay tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Abbas Museyfi. Museyfi ayaa waxa ay sheegtay inay ugu baaqayso bulshada caalamka in ay dhaleecayso hadalka kasoo baxay wakiilka Maraykanka ee dalka Iiraan ee ah in la dili doono haddii uu taliyaha cusub raaco wadadii hore. Taliyaha qeybta duulista hawada ee ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in afar saldhig oo militariga Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe loo adeegsaday in lagu qaado diyaaradaha daroniska iyo gandaalaha dalka Iiraan oo ay ku lug leeyihiin weerarada ay sheegeen inay uga aargudayaan Suleymaani. Amir Al Xijaasi oo ka tirsan dalka Iiraan ayaa sheegay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ka dambeeyey inay dilaan taliyihii hore ee dalka Iiraan ay kasoo ambabaxeen dalka Kuwait, waxaana uu u sheegay telefishinka dowladda iyadoo aysan sheegin haddii nooca diyaaradaha kasoo kacay dalka Kuwait ee mas-uulka ka ahaa duqeynta Suleymaani. Xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa isdaba joog usii kacaysaa, iyada oona xilligani tan iyo markii uu Trump ka baxay Maraykanka heshiiska nukliyeerka dalka Iiraan ay la galeen quwadaha awoodda leh adduunka. Qabqabashada militariga dalka Iiraan waxa ay bilaabatay bishii Sebtembar markii gantaalo lagu riday saldhigga Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq oo ay dileen nin qandaraasle Maraykan. Washington ayaa dhaleecaysay maleeshiyaad taabacsan dalka Iiraan oo fuliyey weerarada dalka Ciraaq lagu qaaday ciidamada dalka Maraykanka. Kadib markii maleeshiyaadka hareereeyeen safaaradda Maraykanka ee Baqdaad 2 maalmood, Trump waxauu amar ku bixiyey in la qaado diyaaradaha droniska ee dilay Suleymaani. Ereyada dagaalka sii kicinaya ayaa isbuucan kor usii kacaya, iyadoo ay socdaan sharci dejiyaal Iiraan oo ay ka mid yihiin Axmed Hamza oo duldhigay xilligani madaxa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lacag dhan $3 milyan. Ergeyga Maraykanka Robert Wood ayaa meesha ka saaray abaalmarintan inay tahay waxa lagu qoslo, isagoo sheegay in wariyaasha u sheegay in argagixiso ay ku hoos jirto aas-aaska dalka Iiraan. Waxaana xogtan sheegaysa in Maraykanku tallaabada ugu horeysa ee uu qaadayo aysan noqon doonin dilka taliyaha cusub ee dalka Iiraan, balse arrinta ugu weyn xilligani tahay taliyaha ciidamada Qudus ee dalka Iiraan u qaabilsan dhanka Yemen, kaasi oo ka badbaaday isla weerar labaad oo Maraykanku uu ku qaaday xilligii uu dulayay Suleymaani. Dhanka kalena, mid ka mid a wasiirada Africa ayaa noqday wasiirka geeyey dacwadda ka dhanka ah hogaamiyaha dalkaasi Myanmar.
Tallaabo uu qaaday wasiirka cadaaladda ee dalka Gambia, Abubakar Tambadou, ayaa waxay sababtay in hogaamiyaha dalka Myanmar, Aung Suu, ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee fadhigeedu yahay Heeg laga geeyo dacwad, waxaana loo haystaa eedeymo ay beenisay oo ku saabsan militariga dalkeeda inay xasuuqeen Rohingya. Maxkamadda ugu sarreysa caalamka ee hoos tagta Qaramada Midoobey ayaa amartay in laga hortago dilal kale oo ka dhaca wadanka ay haweeneydaasi ay maamusho ee dalka Myanmar. Haddaba waa kuma ninka maxkamadda ka geeyey haweeneyda ku guuleysatay abaalmarinta Nobelka ee dalka Myanmar? Safar lama filaana ayuu Abubakar waxa uga tegay wadankiisa yar ee ku yaala galbeedka Africa si uu u gaadho wadanka Bangaladesh oo uu u arko xaaladda dadka Rohingya ee halkaas ku sugan, halkaas oo uu kula kulmay dad qaxoonti ah oo kasoo jeeda Rohingya. Kadib markii uu dhageystay sheekooyinka naxdinta leh, isaga oo kasoo qaaday codadka iyo dokumentiyo caddaynaya dhibaatada loo geystay, "Waxaan ogaaday arrintan oo ahayd mid aada u weyn, islamarkaana sida aan u arkayey waxay ahayd arrin aan adduunka hore uga dhicin," ayuu yidhi. Militariga iyo dadka shacabka ayaa si toos ah u qorsheynayay in weeraro ka dhanka ah qowmiyadda Rohingya, iyaga oo guryaha ku gubay caruurtooda, inta ay qasab uga qaadaan hooyooyinkooda ayay tuurayeen, islamarkaasina dab holcay ay ku ridayeen. Ragga la gowracayay ayaa iyadan ahayd arrin xaddhaafa. Gabdhaha waa la kufsanayay, iyagoo nooc walba oo xadgudba lagula kacayay iyo galmo sharci darro ah, ayuu yidhi wasiirka. Rohingya waa qowmiyad muslimiina oo laga tiro badan yahay oo wadankaasi ay ku badan yihiin dadka haysta diinta Buddhiiskaha ee Myanmar. Waxaana sheekooyinka uu la kulmay wasiirka dalka Gambiya ay soo xasuusiyeen, sida uu sheegay, kuwii ka dhacay dalka Ruwanda markii la xasuuqay sanadkii 1994-tii dad ka soo jeeda dalkaas. Xasuuqaas ayaa lagu dilay qiyaastii 800,000 oo ruux. Waxay sheekooyinku aada uga ekaayeen falalkii ka socday Ruwanda ee lagu bartilmaameedsanayay dadka Tuutsiga, ayuu yidhi. Waxa ay la wadaageen fekerka sirta ah ee dhibaatada loo geystay. Dowladda Myanmar waxay beenisay inay xasuuqaasi geysatay, waxayna isbuucan soo saartay xog kooban oo ku saabsan baaritaanadii ay wadeen dilalka faraha ka batay ee ka dhacay howlgalladii militariga ay ka jawaabayeen dadka muslimiinta ah ee Rohingya. Barnaamijkana Xogta Shiine intaanaan kusoo gebgebinay qaybta ugu horeysa, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.